Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa dhaawacii loo geystay maanta madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump, isagoo ka qaybgalaya ololihiisa doorashada. Si aan faahfaahintaasi wax uga ogaano ayaa qaybta wararka ee stuudiyaha telefishinka Universal nagu soo biray wariye Cabdiraxmaan Xuseen Furre British. British, marka hore soo dhawow, marka xiga sidee wax u dhaceen?
Deeqow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Magaalo la yidhahdo Butler oo ku taala gobolka Pennsylvania ayaa maanta shil ka dhacay. Nin ayaa weerar ku qaaday madaxweynihii hore dalka Mareykanka Donald Trump, isagoo madaxweynuhu uu dhaawac soo gaaray, gaar ahaan dhaawac wuxuu ka soo gaaray dhanka dhegta midig ee sare. Markiina laamaha amniga ama laamaha suga amniga madaxweynayaasha loo yaqaano Secret Services ayaa markiiba la cararay madaxweynaha isagoo dhaawaca. In shaashadaha dunidana waxaa markiiba laga arkayey dhiigga ka qulqulaya madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump, isagoo dhaawaciisa la sheegay inuu yahay mid sahlan. Dhaawacaa soo gaaray wuxuu ahaa mid fudud, waana sidaan hore u sheegay, dhegta midig dhanka sare ayay xabadu kaga dhacday. Marka dhakhaatiirtu maysan ka dayrin caafimaadkiisa, waxayna sheegeen in caafimaadkiisu uu soo wanaagsanaanayo, macquulna ayba dhici karto in maalmaha soo socda uu hawshiisa olole halka kasii wato.
Falkaasi marka yaa ka dambeeyey?
Deqo, tuhun baa jira. Ninkii horta falkaasi geystay, sida warbaahintu ay xaqiijinayso, waa la dilay oo laamaha ammaanka suga madaxweynayaasha loo yaqaano dalka Mareykanka Secret Serviceka ayaa toogasho ku dilay ninkaasi. Waa tuhun waa ama suspect wax af qalaad lagu yiraahdo. Isla goobta laakiin dhaawacyo kalaa ka dhashay rasaas meeshaas ka dhex dhacday ayaa, Deeqo, waxaa sidoo kale ku dhaawacmay laba qof oo kale, oo labada qof ee kale ee dhaawaca uu soo gaaray mid ka mid a ay dhaawaciisu yahay halis. Marka ilaa iyo hadda, Deeqo, haddaan kuu xaqiijiyo, waa la tuhmay qof laga shakisan yahay oo qofkii la dilay ah oo la leeyahay ninkaas ayaa ka dambeeyey falkaasi.
Marka muxuu ka yidhi madaxweynaha hadda talada haya ee dalka Mareykanka Joe Biden iyo weliba madaxdii hore ee dalka Mareykanka soo martay?
Madaxweynaha Joe Biden markiiba wuxuu soo saaray war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ama guriga looga taliya dalka Mareykanka ee White House ka la yidhaahdo. Aad buu u dhaleeceeyey. Wuxuu yidhi falkan waa fal xun, mana aha fal noocan oo kale inuu ka dhaca dalka Mareykanka, loomana dulqaadan karo. Sidoo kale laamaha home security ama homeland security la yidhaahdo ee amniga dalka qaabilsan ayuu wuxuu markiiba ku wargeliyey inay usoo wixii warbixina la soo wadaagaan sida ugu dhaqsiyaha badan, aynu doonayo inuu ogaado sida ay wax u dhaceen, sababta ay u dhaceen iyo tuhunka halkaas ka jira. Sidoo kale wuxuu khadka telefoonka kula xiriiray oo markiiba uu wacay madaxweynihii hore dhaawacan Donald Trump oo uu rajeeyay caafimaad. Sidoo kale waxaa iyaguna ka hadlay saraakiisha ugu sarreysa labada xisbi ee dalka Mareykanka ka kala tirsan ee la kala yidhaahdo Democratic iyo Republicanka oo iyagu arrintaasi dhaleeciyey. In aan ku daro xisaabtee, madaxweynahan hadda la dhaawacay ee hore Donald Trump waa xisbiga Republicanku musharax u yahay, halka Biden isaguna uu musharax Dimuqraadiga ilaa iyo inta la hubo uu yahay. Marka kuma eka keliya, Deeq Darajo, inay labadaasi dhinac ay dhaleeceeyeen. Sidoo kale dhammaan madaxweynayaashii hore dalka Mareykanka soo maray ee nool ayaa iyaguna markiiba warbixino iyo fariimo ay ka xun yihiin falkaasi hawada u soo mariyey, qaarna si toosa ay ula soo hadleen Donald Trump.
Donald Trump isagoo dhaawac ah ayuu fariimo isdaba joog ah kusoo qorayay baraha bulshada. Waxyaabaha uu soo qorayay maxaa ka mid ahaa?
Donald Trump si kasto looga celiyo, waa dhaqan lagu yaqaano, Deeqo, halkaa kafta gaangeliye, inuusan Twitter markay noqoto uusan ka joogsan karinin. Fariimuhu soo geliye waxaa ka mid ahayd: "Waan fiicanahay, hawsha waan sii wadi doonaa, guusha waan gaari doonaa."
Waaya, arrintan oo kale amba madaxweyne Maraykanka soo maray amba talada haya horey ma loo toogtay?
Ha, sanadii 1963-dii bishii November ayaa isagana la toogtay madaxweynihii hore dalka Mareykanka John F Kennedy. Marka maaha wax ku cusub in madaxweyne Maraykan ah goob uu ka khudbaynayo ama khudbad ka soo jeedinayo, olol ha noqoto ama sheekal ha noqoto, in qofi uu u qasto intuu hub soo qaato inuu weeraro oo uu toogto. Laakiin hadda tani waxay tii hore kaga duwan tahay, Donald Trump falka uu ka badbaaday.
Waayo, shacabka Maraykanka arrintan markay maqleen falcelintooda maxay noqotay?
Horta waa argagax, way aamini waayeen in markaasi madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump, oo weliba ku sugan magaalo la yidhahda Butler oo ku taala gobolka Pennsylvania, oo sida kale haddaan u dhigo taariikh ahaan ama dee deegaan ahaan gobolka Pennsylvania saas ugama foga Washington DC oo xarunta macnaha caasimada dalka Maraykanka ah, inuu falkan oo kale ka dhaco argagax iyo layaab bay ku noqotay, wayna qaadan waayeen. Waxaan dareemaysaa malaayiin fariin baa markiiba usoo dhacday madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald Trump oo looga taxsiinaya ama tiiraanyada lala wadaagaya wixii ku dhacay. Markaan leeyahay looga taxsiinaya, wax kale maaha, geeri maaha, waxaa laga wadaa tiiraanyada ama dhaawacan soo gaaray, iyagoo markaas u rajeynaya caafimaad iyo inuu kasoo kabto dhaawacaas soo gaaray.
Waaya, dhaawacan soo gaaray maanta Donald Trump iyo weerarkan cad ee loo geystay ololihiisa doorashada, ma laga yaabaa inay sii xoojiso oo uu taageero badan ku helo?
Deeqow, markii aan ka fiirino laba dhan, dhan waa sax oo waxaa macquul ah inuu kusoo helo taageerayaal fara badan oo la yidhaahdo madaxweynahan waa madaxweyne dhibkaa u soo maray, waa wuxuu doonayaa in markaasi xilka inuu qabto mar kale. Waxyaabo badan bay markii hore lagu taageersanaa. Tani markaasi taageeradii uu shalay qabay ma sii kordhinaysa? Hadday su-aashaada tahay, haa, way sii kordhinaysaa dhanka haddaan ka eegno. Laakiin dhanka kale haddii laga eego oo fadeexo kale ay soo baxdo oo ninka laftigiisan hadda laleeyahay tuhumaha qofka la tuhunsan yahay wuxuu taageero u ahaa madaxweynahan laftigiisa la dhaawacay, hadday baaritaanadu ay soo baxaan oo sheekadu ay weji kala yeelato, Deeqo, weji kale hadday yeelato, taasna wejiga waxay ku noqon kartaa.
Laakiin eedeyn culus ayaa loo jeedinayaa ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha ama madaxweynayaasha Maraykanka inay arrintani ay sii ogaan waayeen. Arrintaasi warar ka soo baxaya maxay sheegayaan?
Deeqow, laban kala saaraynaa. Laamaha ammaanka ama qeybta la yidhahdo Secret Servicesku way kala awood badan yihiin. Marka madaxweynuhu xilka ka tago, qeyb baa la siiyaa. Marka qeybtaasi waxay inta badan xoogga saaraanuun sugidda iyo ammaanka qofkaasi ay la socdaan, laakiin waxaa ku adkaanaysa inay xog dheeraada sii helaan. Marka laakiin madaxweynuhu yahay, Deeqow, madaxweyne xilka haya, dee laamihii ammaanka keliya maaha, dowladdii oo dhan buu gacanta ku haya. Maalmo ka hor, toddobaadyo ka hor, bilo ka hor ayaa meel kastuu kasii khudbaynayo, meel kastuu tegayo lasii baaraa. Isaga laftigiisu dalka Maraykanka gudaheeda ha ma la socdeen Secret Service? Way la socdeen, laakiin dadku waxaan rabaa inay fahmaan inaan la isbarbar dhigi karaynin awoodda iyo xog helidda madaxweyne xilka haya, laamaha Secret Service la shaqaynaya, iyo madaxweyne xilkii ka tegay oo xilka soo qabtay haddana inuu dib u qabto doonaya, inaysan isku awood ahayn oo isku xogna aysan heli karaynin.